Warka saacaddiisii.
Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran.
Hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada war wixii dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray.
Xukuumadda Somaliland oo war dacwo ka dhan ah dowladda federaalk Soomaaliya u gudbisay beesha caalamka.
Maamulka gobolka Banaadir oo deeq kala duwan gaarsiiyey askarta dhaawacyada ay ku jira isbitaalada Muqdisho.
Dugsiga hoose iyo dhexe oo maanta laga dhagax dhigay deegaanka Maxamuud Gacal ee gobolka Hiiraan.
Shacabka ku nool deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo garab istaag u muujiyey ciidamada daraawiishta maamulkaasi.
Mucaaradka Puntland oo war ka soo saaray aqoonsiga maamulka SSC Khaatumo.
Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door korona duurnimadan waxa uu noqonayaa.
Bakistan oo tobanaan kun oo reer Afghanistan ah dalkeeda ka ceyrisay.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba. Qodobada ugu door karoon warka doornimo ee Hiiraanweyn, kusoo dhawaada warkaas oo faahfaahsan.
Xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay war dacwo ah oo ka dhan ah dowladda federaalk Soomaaliya u gudbisay beesha caalamka, sida uu ku warramaya waryaheena Cabdiraxmaan Maaskaro.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu jeediyey khudbadiisii ugu horeysay ee sanadlaha ahayd tan iyo markii loo doortay madaxweynaha maamulka Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro ayaa khudbadiisa waxay taabanaysay dhinacyo badan oo kala duwan sida amniga, dhaqaalaha, horumarka iyo sidoo kale xasiloonida gobolka. Sidoo kale khudbadiisa waxa uu kusoo hadal qaaday safarkii oo dhowaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku tegay magaalada Laascaano ee xarunta maamulka SSC Khaatumo. Cabdiraxmaan Ciro ayaa ra-iisul wasaaraha waxa uu ku eedeeyay inuu halkaasi uu ka abuuray qalalaaso, sidoo kalena ay ku dacweeyeen beesha caalamka.
Waxay beesha caalamka ku wargelisay in imaatinka wasiirka koowaad ee Soomaaliya uu yahay xadgudub ku xadgudub qarannimada Somaliland iyo dagaal qaawan oo Soomaaliya ku soo qaaday Jamhuuriyadda Somaliland si ay u khalkhalgeliso. In xadgudubkaasi uu sababi karo colaado sokeeye oo soo degdega. Jamhuuriyadda Somaliland waxay dalalka deriska ah iyo beesha caalamkaaba ku wargelinaysaa xidhiidhka taariikhiga ah ee ku dhisan deris wanaagga, walaaltinimada iyo iskaashiga ee aynu la leenahay dalalka Itoobiya iyo Jabuuti. Waxayna qorshaynaysaa safarro aan ugu bixi doono dalalkaas. Xukuumadda Somaliland mowqifkeeda ku aadan imaatinka wasiirka koowaad ee Soomaaliya ee deegaanada bariga Sool ee Somaliland waxay ku caddaysay warmurtiyeedkii aan ka soo saarnay shirkii 16aad ee golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ee aan shir guddoominayey Arbacadii 16kii Abril 2025, kaas oo Jamhuuriyadda Somaliland ay ku laashay wadahadalladii Soomaaliya. Xukuumaddaydu waxay beesha caalamka ku wargelisay in imaatinka wasiirka koowaad ee Soomaaliya uu yahay xadgudub ku xadgudub qarannimada Somaliland iyo dagaal qaawan Oo Soomaaliya ku soo qaaday Jamhuuriyadda Somaliland si ay u khalkhalgeliso una wiiqdo dadaallada nabadaynta iyo walaalaynta ah ee Jamhuuriyadda Somaliland waddo oo tacab weyn iyo halgan adag ku yimi. Mar labaad waxaan ka digaynaa in xadgudubkaasi uu sababi karo colaado sokeeye oo soo degdega. Jamhuuriyadda Somaliland waxay dalalka deriska ah iyo beesha caalamkaaba ku wargelinaysaa inay sii wadayso dadaallada nabadaynta, walaalaynta, deris wanaagga. Hase yeeshee waxaan xasuusinayaa inay Somaliland awood buuxda u leedahay inay gardarro kasta iska difaacdo.
Munaasabad lagu daahfurayay dugsi hoose dhexe ayaa waxaa lagu qabtay deegaanka Dusmo oo hoostaga degmada Feerfeer Soomaaliya. Munaasabadan oo ahayd mid lagu daahfurayay dhismaha iskuulka hoose dhexe Sandhool Gure oo ku yaala deegaanka Dusmo oo hoostaga degmada Feerfeer Soomaaliya ayaa lagu qabtay maanta deegaankaasi. Munaasabadda waxaa ka qayb galay wasiirka waxbarashada maamulka Hirshabelle, gudoomiyaha degmada Beledweyne, duqa magaalada Beledweyne, maamulka degmada Feerfeer Soomaaliya, odayaal dhaqameed, qurbo joog, bahda waxbarashada gobolka iyo kan degmada, saraakiisha ciidamada booliska iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Iskuulkan oo loogu magac daray Sandhool Guure ayaa dhismihiisa waxaa dhisay dadka kasoo jeeda deegaankan oo ku nool dal iyo dibad, waxaana lagu dhisay isku tashi dadweyne. Maamulka deegaanka Tusmo, odayaasha dhaqanka, maamulka degmada Feerfeer ayaa ugu horeyn bulshadii ka qayb galay munaasabadda soo dhaweeyey.
Waxaan uga mahad celinaa halkan dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladan oo marti badan noo joogta halkan, oo ugu horeeyo wasiirka waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabeelle, sidoo kale maayarka magaalada Beledweyne, taliya xigeenka qaybta booliiska Korneel Muuse Xayuuke, gudoomiyaha degmada Cumar Calasow.
Dhawaadaan leeyahay dhammaanna waa idin salaamaya, rag iyo haween saa u leedihiin, dhalinyaro iyo waayeel.
Iskuulkan waxaa dhisay jaaliyadda ku abtirsata deegaankan, waana iskuul ummadda Soomaaliyeed loogu talagalay inay wax ku barato. Inkastoo ay jaaliyad dhiseen, haddana oo dhan gaaray tahay, haddana ma aha wax dadka laga leeyahay ma ahan. Waa iskuul la rabo ummadda Soomaaliyeed inay wax barato rabta in loogu deeqay, waxna ay ku barato, jahligana ay uga baxaan la rabo waaye. Taasi waa inta hore. Inta dambe waxaan rabaa halkan waxaa loogu magac daray Sandhool Guure.
Taliya xigeenka qeybta booliska gobolka Hiiraan, Korneel Muuse Cabdi Xayuuka ayaa waxa uu sheegay in 35 sano kadib iskuul loogu magac daray Sandhool Guure in laga dhisay deegaanka Tusmo uu dareemayo farxad aysan dadka kale dareemeyn.
Maantana waxaan joognaa 35 sano kadib muddo ku dhowaada dugsigii Sandhool Guure inuu si gooni u soo iftiimo. Waxaan uga soo shaqaynay qurbajoog iyo daljoog intaba, waxaan uga faa'iidaynaynay dalka iyo dadka Soomaaliyeed ee deegaankan degan. Waxaan rabaa maamulka, odayaasha dhaqanka, odayaasha deegaanka oo 13-ka ah ee deegaankan ku xeeran degmada Feerfeer odayaasha ka ah iyo maamulkeeda aan kula dardaarmayaa in dugsigaas waxbarashada hoose dhexe ee Sandhool Guure uu noqdo iskuul dadka dhani u siman yihiin, sidii Sandhool oo ummadda Soomaaliyeed ugu sinaa ayaan ka rabaa. Waana idin salaamayaa.
Duqa magaalada Beledweyne Nadar Tabaax Maalin, gudoomiyaha degmada Beledweyne Cumar Cismaan Cali ayaa sheegay in dadka deegaankan ay tusaale u noqdeen deegaano kale oo aan iskuulo lahayn, maadaama isku tashi dadweyne ay ku dhisteen iskuulka sida uu quruxda badan.
Waxaan rabaa hal inaan saddex arrin ka codsado, maadaama qoraxda ay kulushahay, arday yaryaroo aada u qurux badanna ay qoraxda fadhiyaan. Wasiir Camalow, wasiir, waxaan kaaga fadhinaa, maadaama iskuulkan asagaba lagu dhisay contribution, darbigii in aad maaragtay ka dhawaajiso. Kow, labo, dugsi hoose dhexe markii la yidhaahdo waa 12 galaas, waxaa dhisan lix, lixaa dhiman. Hoose dhexe markuu yahay waa sideed, labaa dhiman. Markii lagu daro dugsiga sarena waa 12, waxaas leeyahay lix galaasaa dhiman iyo soolarkii oo lagama maarmaan ah. Waxaan leeyahay wasiir, waa kaaga fadhinaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo, maadaama bilow fiican ay tahay arrintan.
Shacabka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa bilaabay garab istaagga ciidanka daraawiishta oo dhowaan dagaal kaga guuleystay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Yaasiin Cali Axmed ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Shamse Maxamed Yarow, wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxay ka hadashay garab istaagga haweenka magaalada Baydhabo ay bilaabeen inay gaarsiiyaan ciidamada dowladda iyo kuwa Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya.
kuwaas oo dagaalo ka dhana kooxda Al-Shabaab iyo abaabul ka wada deegaano hoostaga magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Shamse waxa ay sheegtay haweenka inay dagaalka ku dhiiradeen kadib markii toddobaadkan ciidanka dowladda iyo kuwa Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya kooxda Al-Shabaab ay kaga guuleysteen kadib weerar ay kusoo qaadeen kooxda deegaano hoostaga magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Shacabka deegaanada maamulkaasi waxay ugu baaqday in la garab istaago ciidamada dowladda iyo Daraawiishta Koonfur Galbeed si deegaanadaasi oo dhowaan degmooyinkooda la isku furay kooxda Al-Shabaab si buuxda looga wada saaro.
Wasaaradda haweenka iyo guud ahaan haweenka Soomaaliyeed waxay u taagan yihiin inay ciidankooda garab istaagaan. Sahayda maanta aan wareejinaynay waxaa ii soo igmaday oo weliba wakiil aan ooga ahaa golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed oo qaybo kala duwan oo sahayaa gaarsiiyey, oo weliba aniga iisoo wakiishay oo wasiirka wasaaradda haweenka ah. Sahayda aan maanta gaarsiinay ciidanka xoogga dalka iyo ciidamada daraawiishta dowladda Koonfur Galbeed waxay isugu jirtay qaybo kala duwan: buskiska saliidda ahaa, kalluunkii, timirtii, bacyihii. Saan wada ognahay ciidanka waxaa lagu jiraa xilli roobaad, waxaa ku da'aya roob, habeenkii waxay joogaan dhaxan, bacyihii ay roobka ka geli lahaayeen iyo gogoshii. Marka agabkaas ayaan maanta waxaan ku wareejinay qaybaha say u badan yihiin. Wasiirada waxay ku jiraan furinta dagaalka horey jiraan. Waxaa maxay aheeto ka mid ah wasiirka amniga dowladda Koonfur Galbeed, wasiirada jiidda hore oo dagaalka ku maqan. Waxaana ku wareejinay wasaaradda amniga oo wakiil uga yahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha dowladda Koonfur Galbeed, Wasiir Maxamed Yuusuf. Garab istaagan iyo gurmadka ciidamadeena halyeeyada ah oo guushii taariikhiga ahaa kasoo hoohiyey dagaalkii lala galay khawaariijta maalintii Khamiista ahayd waa mid aan loo kala harin. Gurmadkan haddii ay noqon lahayd haweenka qaybahooda kala duwan iyo golihii wasiirada iyo shacabweynaha reer Koonfur Galbeed meel walbo ay joogaan, waxaana diyaar u nahay in mar walba ciidanka hiil iyo hooba lala garab istaago. Haweenka Koonfur Galbeed, guud ahaan haweenka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan haweenka Koonfur Galbeed, waxay diyaar u yihiin inay ciidankooda jiidda horeo dagaalka ku jiro oo guulihii taariikhiga ahaana soo hohiyey inay garab istaagaan, dahabka ay furaan, caanaha iyo timirta iyo buskudka ay ka daba qaadaan, ay ka daba alalaasaan, heel iyo hooba diyaar ayay u yihiin. Intay howlgallada ay socdaan oo dagaalkan khawaariijta lagula jiro, gurmadka wuu socon doonaa, wuu socdaa, wuuna socon doonaa. Koonfur Galbeed way dhaqaaqday.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamed Axmed Amiir ayaa deeq kala duwan waxa uu ku wareejiyay maamulka isbitaalka ciidanka xoogga dalka, isagoona booqday dhaawacyada qaar ka mid ah ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka ee difaaca islamarkaana ku dhaawacmay dagaalada waddanka socdo. Duqa magaalada Muqdisho ayaa waxaa warbixin ka dhageystay maamulka isbitaalka, isagoona sheegay in gobolka Banaadir ay ka go-an tahay taageerada iyo garab istaagga ciidanka qaranka Soomaaliyeed, waxaana uu xusay in gacan ay ka geysan doonaan wax ka qabashada baahiyaha ka jira isbitaalka si adeeg hufan ay u helaan ciidanka waxyeelada kasoo gaara dagaalada lagula jiro ururka Al-Shabaab.
Agaasimaha waaxda caafimaadka ee gobolka, dhakhtarka cisbitaalka ka mas-uula, dhammaan dhakhaatiirta, howlwadeennada cisbitaalka, inta hadda nala joogta, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxay noo tahay farxad in aynu garab ka geysanno baahida cisbitaalka uu qabo, cisbitaalkan oo lagu daweeyo soo majeystayaasha qaranka ee mar waliba u taagan difaaca dalkeenna. Daafaca dalka ninna qori buu sitaa, ninna qalinuu sitaa, ninna jeebkiisu wax ka bixiyaa. Gobolka Banaadir haddaan nahay, waxaan diyaar u nahay wax alla waxaan kari karno in aynu ku biirinno difaaca dalka iyo baahida loo qabo. Cisbitaalkan wuxuu ka mid yahay cisbitaallada loogu adeego ciidamada ku soo dhaawacma dagaalka. Sidaa darteed waxay noo tahay farxad iyo sharaf maalintii dhaweyto oo uu ra-iisul wasaare ku-xigeenkana hogaaminayay waxay noo sheegteen laba baahiyood oo waaweyn. Mid waxay ahayd mugdiga Iyo kharashka korontada uga baxa waa ka bedelnay. Waxaan haddeer u rakibnay solar system oo aan lacag uga baxaynin. Waxaan kaloo u keennay dawooyin tiradoodu inta aan heli karna ahaa, intaana kuma ekaanaysa, waa sii wadaynaa. Waxaan kaloo ka yara dul qaadnay kharash yar oo aan hadda aad u badnayn, laakiin iyaga culeys ku ahaa. Marka aad iyo aadaan ugu faraxsannaha gobolka haddaan nahay, maalin walbana waxaan diyaar u nahay inaan garab istaagno soo majeysayaasha.
Mucaaradka dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa ay war ka soo saareen aqoonsiga maamulka SSC Khaatumo ay aqoonsatay dowladda federaalka Soomaaliya. Yaasiin Cali Axmed ayaa mar kale faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Madasha siyaasadda maamulka Puntland ee loo soo gaabiyay PPF oo ah urur mideeya siyaasiyiinta mucaaradka ee maamulkaasi waxay ku baaqeen in la qabto shirweyne siyaasadeed oo ballaaran si loo gorfeeyo wejiga labaad ee dhismaha maamulka Puntland. Madashu waxay sidoo kale hambalyo u dirtay maamulka SSC Khaatumo maqaamka cusub oo uu ka helay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyadoo tallaabadaasi ay ku tilmaameen mid siyaasadeed oo aad iyo aad u muhiim ah. Madasha siyaasadda ee maamulka Puntland waxay saadaalisay in aqoonsiga SSC Khaatumo uu dib u habeyn u keeni doono Puntland, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan ay soo saareen. Madasha siyaasiyiinta ee Puntland ayaa waxa ay sidoo kale bogaadisay booqashadii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku tagay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taasi oo ay ku tilmaameen mid muujisay isbeddelka cusub ee siyaasadda. Madashu waxay sidoo kale ugu baaqday shacabka ku dhaqan deegaanada SSC Khaatumo iyo Puntland inay xoojiyaan wada shaqeyntooda, iyadoo shacabka Puntland si gaar ah ugu dhiirigelisay inay sii labanlaabaan taageerada ay u muujinayaan maamulka cusub ee SSC Khaatumo. Siyaasiyiinta ku mideysan madashan ayaa ugu dambeyn sheegay in la joogo waqtigii dib looga tashan lahaa mustaqbalka siyaasadeed ee maamulka Puntland.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Hiiraanweyn FM 90-ka megahertz. Akhbaaraadka dibadda ayaa idinku soo maqan, hase yeeshee xubintii ciyaaraha.
Cristiano Ronaldo. Messi.
Door wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha ee warka door. Kulamadii xalay la ciyaaray iyo sidoo kale kuwa maanta la ciyaari doona ayaan ku qaadan doonaa. Haddii aan ku bilaabo horyaalka Premier League iyo sidoo kale kulamadii laga ciyaaray, kooxda kubadda cagta ee Brighton and Hove Albion iyo sidoo kale Brentford ayaa wada ciyaaray. Ciyaarta ayaana kusoo dhamaatay 4-2, waxaana ku adkaatay naadiga lagu magacaabo Brentford. Sidoo kale Man City kooxda kubadda cagta Everton iyaguna way wada ciyaareen, 2-0 Man City ayaa ku awood sheegatay, halka kooxda kubadda cagta ee Newcastle iyo Aston Villa ciyaartoodii kusoo dhamaatay 4-1 ay ku awood sheegatay naadiga lagu magacaabo Aston Villa. Horyaalka La Liga ee dalka Spain kulamadii laga ciyaaray waxaa ka mid ah Barcelona iyo sidoo kale Celta Vigo, 4-3 ayay ciyaartooda kusoo dhamaatay, Barca ayaana ku awood sheegatay, halka sidoo kale kooxda kubadda cagta Atletico Madrid iyo Las Palmas ay wada ciyaareen. Atletico waa la garaacay, waa laga badiyey 1-0, kooxda kubadda cagta ee Las Palmas ayaana ku awood sheegatay. Talyaaniga iyo weliba kulamadii laga ciyaaray, Napoli iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Monza 1-0 Napoli ayaa ku awood sheegatay, saaxiibayaal, halka kooxda kubadda cagta Roma iyo sidoo kale Verona ciyaartoodii kusoo dhamaatay 1-0, Roma ayaana ku awood sheegatay. Kulamada maanta la ciyaari doono haddii aan ku bilaabo horyaalka Premier League, Chelsea iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Fulham galabta 10 saac ayuu kulankooda soo geli doonaa, halka sidoo kale galabta toban aan iraadiyo 10 saac la daawo doono kooxaha Arsenal iyo sidoo kale Ipswich Town. Sidoo kale Manchester United iyo Fulham isla waqtigaas ayaa la daawo doonaa, halka 6dii barka maqribnimo ay soo geli doonaan ciyaarta u dhexeysa kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo Leicester City. Kulankaas ayaana kulan aada u xiiso badan, halka ciyaaraha laga ciyaari doono horyaalka La Liga ay ka mid noqon doonaan Real Madrid iyo kooxda kubadda cagta ee Atletico Bilbao. Caawa waxaa la daawo doonaa 4 saac oo habeenimo ayaa kulankooda la daawo doonaa. Serie A-da kulamada laga ciyaari doono waxaa ka mid noqon doona caawa 1 saac Inter iyo sidoo kale Balago ayaa la daawo doonaa, halka sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Atalanta iyo AC Milan iyaguna ay wada ciyaari doonaan 3 saac 45 daqiiqo. Waa iga intaa xubintii ciyaaraha ee warka duhur, aan dib idinkugu celiyo stuudiyo iyo sidoo kale qeybaha ka harsan warka.
Ribery. Van Persie. Pirlo.
Wuu mahadsan yahay Cabdixafiid Karaama oo soo jeedinaya xubintii sboortiska. Markana waxaad kusoo dhawaataan qodobka dibadda.
Bakistan ayaa waxa ay in ka badan 19,500 oo reer Afghanistan ah ka tarxiishay bishan, waxaana dadka qaarkood ay bilaabeen in ay sii baxaan ama iyadoo aan la gaarin waqtiga loo qabtay 30-ka bishan, sida ay sheegtay Qaramada Midoobey. Bakistan ayaa xoojisay Tarxiilka dadka Afghanistan ee aan diiwaangashanayn, kuwaasoo haysta ogolaansho ku meel gaar ah oo dalkaasi ay ku joogayaan. Inta u dhexeysa 700 ilaa 800 oo qoys ayaa si maalinle ah loo tarxiilaa, sida ay sheegeen saraakiisha Taalibaan, iyadoo la filayo in 2 milyan oo qof oo dalkaasi ay raacaan ama laga masaafuriyo waddankaasi. Wasiirka arrimaha dibadda waddanka Bakistan Ishaq Dar ayaa shalay u duulay Kaabul si uu u wada hadlo ama wadahadal ula yeesho saraakiisha Taalibaan. Dhankiisa, Amiir Khan ayaa waxa uu walaac ka muujiyey xaaladda tarxiilka, waxaana uu sheegay in dadka la tarxiilaya ay gaarayaan 19,500 oo qof oo reer Afghanistan ah, waxaana dowladda Bakistan ka dalbaday in arrintaasi ama go'aankaasi ay ka noqoto.
Guud ahaan warkii duhurnimo aad ka dhagaysanayseen warbaahinta Hiiraanweyn waa naga intaa.